Muqdisho qof kasta ay gurigiisa ayuu caawa kula hoyanayaa isagoo haysta boor. Berita banaanbaxyo waaweyn ayaa 18-ka Abriil Muqdisho laga iclaamiyey. Marka kooxdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyaguna waxay wadaan ruxulle iyo guluf iyo orod. Waxay isku dayayaan tab kasta iyo xeelad kasta oo ay ku baajin lahaayeen banaanbaxaasi shacabka Muqdisho ay ku raadinayeen xaquuqdooda. Waxa weeye federaalka iyo dastuurka iyo waxa uu dhigayaa in dalka uu yahay dal federaal ah. Dal federaal micnaheedu waxaa weeye in qoli walba gobolkeedu ay u madax bannaan tahay oo ay si madax bannaan iyo degmo kastaba ay mataqaanaa isu maamulayso. Federaalka dastuurkaahi meelna kama soo gelin nin Burco ka yimid iyo mid ka yimid Boorame iyo mid Cabudwaaq ka yimid iyo mid Geda ka yimid inay iska dhuuqaan xaquuqda xaqi shacabka Muqdisho. Dastuurku meelna kama soo gelin. Meelna kama soo gelin dastuurka arrintaas. Marka waxaa muuqato in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan ku dhici karin inuu maanta ka keeno canshuur Jubbaland ama ka keeno Puntland. Waxaa muuqato Mahdi, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ninka ah, iyo Xayir Maareeye inaysan Somaliland ka keeni karin wax canshuura. Waxaa muuqataa in wasiirka arrimaha dibadda uusan xitaa tigi karin Puntland marka laga mamnuucayo. Halka la haystaahi meesha maanta lagu tumanayahay waxaa weeye deegaanadu ay degaan Hawiyaha iyo Digil Miriflaha. Waxaa weeye Banaadir oo xaquuq lahayn. Waxaa weeye garoonkii diyaaradaha iyo dekadii Muqdisho la iska dhuuqayo. Waxaa weeye cay iyo dil joogto ah oo shacabka haysto. Canshuurta bay iska qaataane oo dhaqaalihii dalka ha dhuuqaano. Bil kasta 16 milyan oo dollar soo baxda gobolka Banaadir, cidna wax lagama siiyo. Intaas maxaa dheer? Marka waxaa dheer intaa oo yimid meesha waxaa weeye waddooyinkiyaa lagaa xirayaa, ma shaqa tigi kartid. Dadkii bankaraabaa ku wada dhacay, ma shaqa tigi karayaan. Waxaa weeye haddii hooyo kaa xanuunsata isbitaalka ma geysan kartid. Maxaa meesha yaalla? Dhibaato xoogana meesha taala. Iyadoo inta loo dul qaadanayo ayaa la yidhi bajaajyadihii ma shaqaysan karo. Markaasaa xabad lagu sii dhiftay. Markaasaa la yidhi argagixisaa taa. Dadkii reer Muqdisho waa guuxayaan. Dadka reer Muqdisho way guuxayaan. Waxaa laynayaa dad cuqdadaysan oo ka yimid Cabudwaaq iyo Gedo oo mataqaanaa qaba colaadii dhacday 1990-kii dhacday. Weli dad colaadaas qaba ayaa dadka laynaya. Marka reer Muqdisho waa la toosinayaa. Waxaa loo keenay nin yaasmaanoo la yidhi idinka xaquuq ma lihiin, ninkan ayaa idin hadlaya oo wixiina cunaya oo noo qaybinaya. Ninkaasi waxaa lagu yidhi 15,000 bisha ka cuni kartaa gobolka Banaadir oo dhan. Inta kale ayaa qaadanayo? 30% Farmaajo qaadanaa la yidhi, 15% waxaa qaadaa Khayre, 10%na Fahdaa qaadanaya. Mar waa Rasaaq, marna waxuu, marna marasaaqa, marna marashiida, inta kale maroutiya. Waxaa weeye Muqdisho beri way soo baxaysaa. Waxaa idin sheegayaa dictatorka muddo kooban oo saalwaali karaa. Madaxweynihii Suudaan from president to prison ayuu aaday, ka yimi madaxweyne u dallaacay xabsi. Waxaa weeye waddooyinka Muqdisho ciidankii booliiska waa laga qaaday. Maxamed Cabdullahi Farmaajo saa ogtihiin baasboor Maraykan wataa, Xasan Cali Khayre Norwejiana wataa, dad kalena waa wada noocaas, waa qurba joog. Beesha caalamka afkay furatay, waa loo sheegay xaqiiqada. Dhimashadii Baydhaba la isku haystay waad ogeedeen wixii ka dhacay booliiska geysteen. Waa ogtihiin inuu arrintaas haysan ay mataqaanaa galaafatay. Waad ogtihiin waxa ka dhacay Muqdisho. Waad ogtihiin mataqaanaa wixii hore Baydhabo uga dhacay. Waad ogtihiin dacwadaha lagu haystay. Waxaa weeye madaxweyneyaashii maamul goboleedyada dhammaantood way dhoofeen. Runtaa idin sheegayaa, Nairobi isugu tegeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada: Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Axmed Daaci ninka la yihahdo, Axmed Sheekh Islaam ninka la yidhaahdo, mataqaanaa Siciid Daani. Kulli waxay isugu tegeen, halkay isugu tegeen? Waxay isugu tegeen Nairobi. Safiirada beesha caalamka ee Xalla fadhiyay dhammaantood waxay isugu tegeen Nairobi. Maxaa laga hadlayaa? Waxaa ka soo bixi doona go'aan. Go'aan ka soo baxana Villa Farmaajo ayaa laga dareemi doonaa. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay waxa weeye xaquuq baa leedihiin. 4 milyan 10 qof oo tuugaa ma haysan karayaan. Haddaa soo kooba hadalka, berita soo baxa. Way dhacaysaa in la xabaday, way dhacaysaa inay dadka ka dhintaan, laakiin waxaa weeye halgankaa noocaasa. Idinku waxna ha burburinina, meelna ha gubinina, laakiin taxliil ama taxriir isugu soo baxa, waddooyinka Muqdisho soo baxa, xaqiina raasada. Waxa weye waa ognahay askartay diyaarsadeen, waa ognahay mataqaanaa inay dadkii bajaajlayaasha ay xirxireen, guryahooda kala baxeen. Waxaasoo dhan intay fikreen in ka badan ayaa la fikiray. Banaanbax wuxuu kasoo bilaaban doonaa suuqa xoolaha Huriwaa, wuxuu kasoo bilaaban doonaa banaanbaxu Kaaraan, wuxuu kasoo bixin banaanbax kasoo bilaaban doonaa Wadajir.
Wuxuu kasoo bilaaban doonaa banaanbaxa ceelasha biyaha iyo Ex Control. Waa ugu talagalna, waana loo qorsheeyey, mana hor istaagi karaan, mana joojin karaan. Ciyaartuna meeshii la rabay ay noo maraysaa, oo ah innagoo xaqayna raadsanayno oo aanay cidna dulminayn, cidna lagu xadgudbayn, iyo iyaga oo mataqaanaa raba inay xaqayna duursiyaan. Marka waxaa weeye Salaad Cali Jeelle shalay Cabdullahi Yuusuf wuxuu ku yidhi, waxaad tirahdaa Habargidi qaxmuhurto waaye. Maantana Farmaajo wuxuu kusoo yidhi, mataqaanaa Hawiye qaxmuhuro waaye soo dheh. Labadaba waa iska hadaaqay. $3,000 ilmihiisoo Nairobi jooga loo siiya biila ayuu u hadaaqayaa. Waxaan leeyahay siday u xisaabtamaan maanta nin jooga Hargeysa danaha Hargeysa, shacabka Hargeysa kama soo hor imaan karo. Nin jooga Garowe Boosasna waa la mid, nin jooga Kismaayona waa la mid. Saasoo kale ayaa la doonayaa inay xaqiina soo dhacsataan, iyadoo qof la caayay, qof la dulminayn. Gobolka idinkaa u dhashay, cashuur bixiyaalaad tihiin. Haddaadan helaynin amni, haddaadan helaynin mataqaanaa, waa inaa u dhimataa, sababtaa laba gooro waa dhimanaysaa. Kuwa la dilay waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyadoo dadkiis dadkii la dhameeyey masaakiinta ahaa, isagoo wiil iyo abtigii meel lagu wada dilay ayuu soo baxay, waa argagixiso, tacsi kama dirin. Maalinta lagu dhahay Maraykanka qof lagu dilin tacsiir soo fadhiistaa, maalinta Nairobi dhib ka dhaca tacsiir soo fadhiistaa, maalinta Boose dhib ka dhaca tacsiir soo fadhiistaa. Muxuu reer Muqdisho u yasayaa Farmaajo? Muxuu xaqooda cunayaa? Xaggay dastuur kaga qoran tahay gobolka Banaadir aan dhuuqaynaa, gobollada kalena wax xaqa lagama qaadayo? Dilaa lagu darayaa, waddooyinkaa laga xirayaa, gurmadka degdeg ah baabuurtaa laga joojinaya. Xaggay qoran tahay? Berito waa maalin weyn, soo baxa reer Muqdisho. Idinka oday tuuga oo lacag ka qaata Farmaajo ka qaata oo filada lacag looga qoray, ha ka sugunina masiirkiina inuu badbaadiyo, ha ka sugunina mustaqbalkiina badbaadiyo. Labaa berito afkaaga hayso, Afgooye aad ama soo bax banaanbaxa berito. Daahir Cali Suxle gabasha geedaha maraxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.